Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey, wararka la isla dhex marayo ee Hirshabeelle ayaad uga bogan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka waxyaabaha qoraya ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan warbixin dhammaystiran aan ka siiyo Hirshabeelle wax ka jira hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhaweeye. Cudurka coronaviruska oo magaalada Muqdisho laga helay 24 qofood oo kale, qof kale ayaa dhintay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiinayaa inay taxadaraan oo amiirta wasaaradda caafimaadkana qaataan, hay'adaha amaankana in la shaqeeyaan, gurigana la joogo. Dowladdu ceer ayay bilowday, ceer ayaa laynii bilaabayaa iyadoo uusan weli aysan soo korin, iyadoo shidaalkii weli la qodinaa madaxweynaha ceer bilaabay. Marka qof walba waxaan leenahay gurigaaga joog, soona dhowow meel walba dunida dacladaa ka joogto. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya meel walba dunida dacladaa ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Shacabka magaalada Muqdisho, maqal hadduu jiro guryihiina jooga, guryihiina jooga, maqal hadduu jiro. Dadka magaalada Muqdisho 105 qofood ayay marayaan cudurka coronaha dadka laga helay oo nool. Dhimashadu waxay maraysaa lix qofood magaalada Muqdisho oo dad mas-uuliyiin ay ku jiraan. Waxaan leeyahay marka maqal hadduu jiro oo fariinteeda ayna soo gaarto, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadduu maqal jiro guryihiina jooga oo gacmaha dadka lagu salaamaya la iska dhaafo, dadka oo loo dhowaanayo ala kala sikado. Waayo awal dadku Soomaaliya waa isku dhawaan jireen, garbay isku dhigi jireen, gacmaha la qabsan jiray, neefta waa isgaari jirtay. Laakiin hadda maya, hadda waa in inta loo qoondeeyey cabaar la isku jiro. Suuqyada waad aragteen, hay'adaha ammaanka iyo dowladdu. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka magaalada Muqdisho jooga waa in taxadar la sameeyo. Wararkeena ugu badan waxay tegi doonaan Hirshabelle, ciidamada dowladda oo Bu'aale ku sii dhow, maadaama uu roob da'ayo, dhulkuna uu keemo yahay, roob badanna uu deegaanadaasi Jubbada Dhexe ka degay. Waxaan la wadaagayaa saddexda meel oo ciidamadu ay ka socdaan Bu'aale. Reer Bu'aalow, maqal hadduu jiro, guddoomiyaha waa soo socdaa. Maqal hadduu jiro, hadduu Ilah yidhahdo, hala soo dhaweeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor, Haramcad, Danab waa imaanayaan hadduu Ilah yidhahdo maalmaha soo socda. Waxaan rabaa hadduu maqal jiro in dadkaasi Bu'aale fariinteeda la gaarsiiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you. Videogana share garee. Dadka waxaan leeyahay guryihiina jooga, salaanta badan joojiye, isku soo dhawaanshaha joojiye. Soomaaliya caadi ka hed in garbaa la isqabsado oo la isku soo dhawaado, caadi ka hed. Xaaladuna way xun tahay, xaaladuna way xun tahay, xaaladuna way xun tahay, xaaladuna way xun tahay. Soo dhawaada, videogana share garee. Wararkii ugu dambeeyey Hirshabelle, dadku waxayna soo weydiiyeen warbixinadaani Duqbilow iyo dadkan kale ay qorayaan. Dadkan waxay qoraan waaye, waxay qorayaan wararka la sheegayo in la diiday ciidamadii Haramcad ee la geen lahaa Hirshabelle. Maxaa ka jira? Madaxweyne Waare ma nabadii nolol ka go'ay? Maxaa ka jira? Waxaasoo dhan waa in la wadaagaya. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay noolaada. Waa inin jecelahay mar walba inaan ka maqnaan karo, mar walba inaan live soo galo, inaan mar walba inla hadlo waa jecelahay. Wararkii ugu dambeeya ayna siiyo, maxaa yeele dadka waxay soo weydiinayaan war guddoomiye maxaa wax ka jira? Maxaa yeelay Muqdisho anaa wax layga weydiinaya, nin Maraykan iska jooga iyo nin Ingiriis iska jooga iyo nin jooga waddamadan Yurub iyo waxba ma laga weydiinayo. Adeer, Muqdisho anaa wax layga weydiinaya, maxaa yeelay Muqdisho sanad walba waa taga. Haddana diyaaradaha marka la furo qofka ugu horreeyo tegaya ayaanahay. Bal warkayga dhegeyso, nin iska jooga Maraykanka intaasona aan warba keenin waxba ma ka qori karo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waan kaga mahad celinaya, waxna soo weydiisay waan kaga jawaabaya. Maxaa ka jira in ciidamadii Haramcad la diiday inay tageen Hirshabelle? Madaxweyne Waare miyaa ka go'ay nabadii nool? Maxaa ka jira? Waxaasoo dhan khilaafka ka jira Hirshabelle muxuu yahay? Waa in la wadaagaya. Videogana share garee.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, fiidooga sheergaree, lana wadaaga asxaabtiina. Fiidooga hala sheergaray. Wararku waa xasaasi. Ciidamada Haramcad oo Hirshabeelle u socda, xaggee loo wada? Saddex meel ayaa ciidamada dowladdu, oo ciidamo keliya dowladdu ay yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, ayaa saddex jiho Bu'aale ka aaday. Dadka waxaa rabaa inaan u sheego saddexdaas jihaan kula wadaagaya. Mataqaanid adiga oo kula wadaagaya saddexdaas jiho ciidamadu. Maxaa keenay in deegaanada Bu'aale u dhow ay maalin walba ciidamadu ay gaaraan, maadaama dhulka uu yahay dhul kaymaa oo roob uu ka da'ay? Maxaa sababay oo dhaqso loogu gaari waayo? Waxaasoo dhan in la wadaagaya. Maxaa yeelay ciidamadu waxay ku socdaan amar taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka lugta. Dagaal la wada qaadayo intaa laga dhaqaaqaya, waxaa laga dhaqaaqayaa Ufurow. Ufurow, Ufurow Al-Shabaab baa iska haystay intaas sano. Hal maalina ciidamadu aadeen, waana cararin. Ilmo yar yaraa iska joog. War Al-Shabaab waa dhammaaday. Al-Shabaab dalkan waa ka dhammaaday. Qof walba oo Soomaaliya waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Al-Shabaab dalkan waa ka dhammaaday. Fiidowga share. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dadka salaanta ka qaada, fiidowgana share garey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii soo galay ninkaa qaabilsan. Anigu haddaan mar barnaamijka galo waa galay. Waxaan leeyahay dhammaantiinna marka intaan iyadoo daawanayso 60-ka qofooda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, naguna soo biir. Waxaa yeelay Bu'aale, xataa Bu'aale waxay noqonaysaa inaan YouTube-ka ka tabino hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijyada ciidamada muuqaalada noo soo dirayaan iyo muuqaaladeena inaan YouTube ka tabino. Marka waa kugu waajib inaad YouTube-ka subscribe saarto, please. Waan uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii hadda ka bacdi dadka salaanta ka qaada dhammaantiin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada Bulbul, wariyaha Universal TV, soo dhow walaalkay macaani. Waxaan rabaa marka inaad videoga sheergaysi la wadaagtaan asxaabtiin. Saddex meel ayay ciidamada dowladda Bu'aale ka weerareen, waana maalmaha soo dhow gacantaa lagugu dhigaya. Weli lama arag, weli lama arag 5000 oo ciidana iyo 2000 oo ciidana iyo 3000 oo ciidana oo saddex waddo soo kala aaday. Al-Shabaab iyo Axmedoobi iyo kulli waa cararayaan, qof joogay ma jirto. Haddii la yirahdo ciidanaa inta ka soo socdo, ciidanaa inta ka soo socdo, yaa ku qarinaya? Cid ku qarinaysa male, wallahi cid ku qarinay male, wallahi meel ku qarinaysa wallahi ma jirto. Al-Shabaab iyo Axmedoobe waxaan leeyahay mid kalena waa in la wadaagaya. Ciidamadii Axmedoobe ka goosta ee 200 ahaa baraa way ka degeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan aan uga bixiyo apologize, maxaa yeelay ciidamadaasi waxaana loo sheegay Kismaayo inay Muqdisho aadeen, laakiin dadkii doontoodii Muqdisho ma kala yaqaaniin, Baraawe u jeesteen. Si loo sugayey loo sugayey, ciidamadii waxay gaareen Baraawe. Markii 2 maalin ka hor oo lasoo dhaweeyey, hubkii laga dhigay oo la xareeyey, halkaasaa dhaqan celintoodii iyo waxaasi ka socdaan, Baraaway ka degeen. Maxaa kuu soo haray maanta? In 20 nin oo ciidana ay iyakana maanta ka gaareen Baraawe oo ka soo goostay Axmedoobe. Axmedoobe wax u haray male. Waxa soo goosanaya dhan waa ciidamadii Daraawiishta. Maaha hal beel, maaha hal qabiil, maaha, kulli waa isdhibeen. Al-Shabaab marka yaa gabaad ka dhiganaya? Cidna gabaad kama dhiganayso. Ciidamadii Baydhabo ka baxay ee Ufurow aaday, Ufurow iyo Baydhabo xaggee isku jireen? Dadkii yaqaana yaqaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga share gareeya. Qof walba markuu soo galo waxaan ka codsanaya fiidowga gaarsiiy. Caawa xaaladdu waa 1000, fiidowga kunaa la gaarsiiye. Haddaad nabadii nolol tihiin, haddaad dowladnimada jeceshahay, dadku mar walba waa isu weydiiyaan guddoomiye Bu'aale aaway leeyihin. Bu'aale marka waa in geynaya, agtiisa in geynaya hadduu Ilah yidhahdo. Fiidowga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan marka hore, marka intaanan aadin Bu'aale, iga raali hada, kabtii aga baxday. Intaan Bu'aale aadin waxaan rabaa inaan Hirshabeelle ini geeyo. Hirshabeelle waxa laga soo sheegaya waa been. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Guudlaawe, madaxweyne Waare, labadu waa niman nabadii nolol. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii xilkooda uu dhammaado oo dowladda nabadii nolol ay u aragto inay nastaan, waxay habi ku yihiin inay xilka wareejiyaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxyaabaha la qorayo oo beenta ee laga qorayo Hirshabeelle, waxaa rabaa dadka Soomaaliya inaa idhahdo Hirshabeelle ciidamaha Haramcad oo aadaya loo diida ma jirto. Waxaan kula wadaagayaa ciidamadii halkaasi joogay ee booliiska ahaa oo tababarka loo dhameeyey, madaxweynaha u dhameeyey Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaa laga dhigay Haramcad. Kulli Haramcadaa laga dhigay, tuutahoodii loo geliyey, cabdibilayaashooda Haramcadaa laga dhigay. Ciidamo badan oo Muqdisho joogo tababar dhamays Haramcadna way tegi doonaan Hirshabeelle. Howlgallo ayaa ka bilaaban doona.
Lagu ciribtirayo deegaanada Al-Shabaab haystaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ciidamadii booliiska, qof walbana video waa share gareeyo. Ciidamadii booliiska ahaa ee Hirshabeelle oo madaxweyne Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo xarigga ka furay maalin dhaweyd, waxaa loo geliyey dharkii tuutiya Haramcad. Cabdibilayaashoodii o dhan waxaa lagu buufiyey Haramcad. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ciidamo tababar dhammaysta mar dhowna Muqdisho ayay ka tegayaan oo Haramcada waxay ku biirayaan ciidankaas kale. Howlgallo ayay qaadi doonaan oo deegaanadani Balcad iyo Kokor ayaa laga xoreyn doonaa Al-Shabaab, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jilib iyo dhinacaasi ay weerar ku qaadeen. Howlgalladu waa soconayaan, howlgalladu waa soconayaan. Waxaa rabaa marka khilaafka la sheegayo xagguu ka jiraa marka, guddoomiye? Dadku way isoo weydiiyey khilaafkaa. Rabaa marka inaan geeyo madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Waare wax dagaala ma kala dhexeeya nabadii nolol. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa ku qanacsan yihiin shaqada ay meesha ka hayaan. Bal warkeyga dhegeyso. Waxyaabaha dadka marka ay sheegayaan iyo guuxa yeeraya, waxaan rabaa dadka wada inaan dadka u caddeeyo. Bal warkeyga dhegeyso. Waxaa wada siyaasiyiin, waxaa wada xildhibaano, waxaa wada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka khilaafkaasi dowladda ma qusayo. Khilaafkaasi wuxuu ka jiraa Hirshabelle gudaheeda. Qaabka u dhacay, qaabka uu yahay, sida laysku haysto, waxyaabaha laysku haysto, waxaasoo dhan waa in la wadaagaya. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta Muqdishoan marka hore aadanaa, kabacdi Hirshabelle ayna geenayaa, kabacdiina waxaan tegaynaa Bu'aale hadduu Ilah yirahdo. Bu'aale, dadka Bu'aale degan dowladnimaday rabaan. Hadda ka hor waxaa ila soo xiriiray gabar degan Bu'aale iyo wiil. Dowladnimaday u baahayiin. Mar walba intay soo wacanay leeyihin, "Guddoomiye, goormay ciidamadana soo gaarayaan?" Dadku dowladnimaday raadinayaan. Dadku ciidan qaran oo socda ayay sugi laayihin. Bal warkayga dhegeyso. Videoga hala share garay. Qof walba waxaan leeyahay videoga share garay. Horta videoga share garay, komediyada dib noogu dhiga ininkoo maasan. Mar walbana waa sheegaa, komediyadan dib noogu dhiga. Qof walba markuu soo galo videoga share gareeyo, hala wadaaga asxaabtaada, gurubyada ku share garay, maseer ku share garay, si aan u helno dad badan oo waxyaabaha jira la socda, waxyaabaha jira dad badan la socda. Maxaa yeelay Duqbilow maanta wuxuu qoray in madaxweyne Waale uu ka go'ay nabadii nolol. Waxaa ku xiran dad badan oo dowladda taageersan, dad badan oo nuuc kalaa, dad badan oo dowladda ka diidan, dad badanaa messagekiisa waxyaabo ka raaraadiya. Marka dad badanna waa qoreen, kuwa dowladda ka soo horjeedana waxay yidhahdeen Hawiyaa la weeraray waxaas. Marka waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo waxyaabaha jira. Anigu update baanahay, wax walba oo jira waa in la wadaagaya. Dalkan wax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diidi kara oo xilhaya Axmedooba kaare bes, Axmedooba kaare. Axmedoobana Bu'aale maalintii la qabto oo u dhamaatay. Bu'aale markii la qabto oo ciidamada ay tagaan Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab oo la xoreeyo deegaanadaasi u dhow, oo elboorkii la dhiso, oo xarigga laga furo, oo madaxtooyadii la dhiso, oo baarlamaankii la magacaabo, oo guddoomiye baarlamaan la magacaabo, oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen la dhiso, oo u dhamaatay. Dalkan hore u soconaya. Kenyana iyo Axmedoobena waxaan ku sheekaysan doonaa Kismaayo iyo deegaanadaas gacanta ka maqan waa lasii xoreynaya iyakana. Saas ma lagu dhaafiyo. Hadday ciidamada Bu'aala qabtaan waa Janaale camal. Ciidamadii Janaale qabta aw waa ka tageen. Bal warkayga dhegeyso, waa ka tageen. Ciidamadii tababarka u socday ee Baydhabo jooga aw waa ka tageen, horey u socdaan. Bal warkayga dhegeyso, videoga share gareeya. Waa soo wadaa Bu'aale hadduu Ilah yihahdo. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Qof walba waxaan leeyahay markaad soo gasho, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba waa sheegay dadka salaanta laga qaado. Videogana share gareeya. Waan sugayaa ilaa aad 200 gaarsiidiin. 200 markaad gaarsiidiin Bu'aalaan tegaynaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaan hadda tegayaa Muqdisho. Waxaan rabaa dadka magaalada Muqdisho degan inay awaamiirta dowladda qaataan. Dowladdan waa dowladda ugu fiicnaa dalka soo martay. Dadkii waxaa loo bilaabay ciir, weli ma soo marin dalka, weli dalka ma soo. Maanta hore dadka su-aalay soo weydiinayaan. Dadku waxay leeyihin, "Guddoomiye, ma shidaalkiyaa la qoday?" Leeyihin dadku. Maxaa dowladda dadkii lacag u qortabe? Dadkii hala siyaal iyo lacago raashina loo geeyo.